بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على عبدك الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي اللحية لواتنات كتاب منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa axkaamtii ku tacalluqday shardigii lixaad ee shuruuda salaada. Waxaynu ku soo guda jirnay shardigii lixaad oo ahaa alطahaaratu min alkhabath ama min annajas, in qofkii tukanaya uu daahir ka yahay oo uu ka maran yahay najaaso. Waxaynu markaa tilmaannay najaasada waxaa laga dhowrayaa in ay tahay saddex arrimood. Arrinka koobaad waa qofka jirkiisii, arrinka labaadna uu yahay qofku wixii uu xambaarsanaa ama uu siday, qodobka ama maaragtay meesha saddexaadna ay tahay meelihii uu qofka ama maaragtay waxa uu sida ay taabanayeen. Marka kutubta qaarkeed waxaa ku qoran in maaragtay tahaarada maaragtay loo shardiyo badanka iyo dharka iyo makaanka. Maaragtay waxa weyaan in najaasadii laga dhowro min albadani walthawbi walmakaan, jirhkii iyo dharkii iyo makaankii. Musanifku markaa taa wuu ka bayrayo tu ka sii daqiiqsan oo maaragtay waxa weya ka sii cad ayuu tilmaamayaayo. Marka la leeyahay dee makaanka ama thawb, marka la leeyahay dharkii wax ka sii caabsan baa jiro oo loo baahan yahay in najaasadii laga ilaaliyo, sida kabihii oo kale. Kabihii waa in najaasada laga ilaaliyo. Waxyaalihii jeebka kuugu jireen dharba ku ahayn, laakiin jeebadaha iyo meelahan kuugu jiray ama aad si uun u siday, iyagana waxaa lagaa doonaya in aanay najaaso lahayn. Sidaa daraaddeed maxmuul ayuu musanifku ka cabiray, maxmuulkaas baa ka caamsan markaa libaaska. Kii makaanka la odhan jiray ama meeshii makaanka la dhihi jirayna isagu wuxuu ku bedelay mulaaqi, wixii la kulmaya. Maxaa yeelay marka meesha la yidhaahdo meeshu waa halkee, halkii ku istaagaysaa, maxaa xadkeedii yahay meesha aad najaasada ka dhowrayso. Tiina markaa wuu kuusii xadidayo, wuxuu ku yidhi waa meeshii ama jirhku la kulmayey ama wax maxmuul ku ahoo aad xambaarsan tahay, sida muxuu ahay dharkaaga iyo wixii lamidka ahaa, wixii meeshii ay la kulmayeen, intaas weeye inta la rabo inaad najaasada ka ilaaliso. Waxaa kaluu markaa inoo soo tilmaamay wixii nijaasooba ee meeshii najaasadu ay ka martay la garan waayo in dhammaantii la maydhayo oo lagu ijtihaadaynin halkii ay najaasadu kaga taallay. Intaa waxay inoogu sii xigtay haddii kolba qayb la maydho wixii mutanajiska ahaa, isaguna kolka uu daahir noqonayo iyo kolkaanu daahir noqonaynin. Intaas waa soo caddeeyey musanifku. Wuxuu hadda gelayaa masale kale oo calaaqa taalla leh markaa tahaaradii najaasada. Wuxuu ihi walaa tasixu salaatu naxwi qaabidin طarafa muttasilin ama naxwu qaabidi arafi salaatu naxwi qaabidi طarafi muttasilin binajis. Walaa tasixu, asixi mayso, salaatu naxwi qaabidi darafin ama طarafi muttasilin, iyada lafteeda waa isku idaafaysan tahay. Wax muttasilin binajis, wax najaaso la xidhiidhsan darafkiisa qofkii hayey iyo wixii la mid ah salaadoodu asixi mayso. Wax najaaso la xidhiidhsan, xadhig iyo wax la mid ah oo najaaso la xidhiidhsan oo xidhiidh la leh, qofkii darafkiisa hayay, dhinacaanaad haysaa waa daahir, laakiin waxani najaaso ayuu xagga kale kala xidhiidhsan yahay, saasaanad u haysaa xadhiggii aad haysay ee darafkiisa kale najaaso dul yaallay, engeganba hadday doonto, ama ayba iska dul yaallay, ama qoortaba kaga xidhnaa, adna aad koonihiisan hayso, qofka noocaasa salaadiisu asixi maysa buu yihi musanifku. Oo maxaa dhacay? Dee waxa weeye waxa xadhiggani wuxuu noqonayaa maxmuul, wax aad sido weeyaan, ilan adigii baa san u haye, waxaad adigii sido ayuu noqonaya.
Darafkiisii kalena ama najaaso ayaaba marsan ama najaase ayuu dul yaallaa. Wixii najaasadu ay marsan tahay iyo wixii najaasada maaragtay waxa inaad waxaan aad sido inay najaasa marsan tahay iyo inuu najaaso la kulmayaana waa isku midoo mulaaqiga waa tii layna yidhi najaasada ha laga ilaaliyo. Marka wixii aad siday baa wuxuu noqonayaa wax najaaso la kulmay, ama wixii aad siday baa wuxuu noqonayaa mutanajisba oo dad koonihiisii kale ayaaba najaaso leh. Marka xadhiggii markaad hayso, xadhiggiina uu najaaso la xidhiidhayo ama uu koonihiisii kale najaaso leeyahayba ama uu najaaso dul yaallo, salaadaasi ku asixi mayso. Waxaa la mid ah haddii lugta maaragtay aad ku xidhatay xadhiggaasi ama aad ku xidhatay gacanta, waxaasoo dhan waa. Lakin haddii aad hoosta dhigto ood ku istaagto, intaad xadhiggii hoosta dhigto haddaad ku istaagto, salaaddaadi taas waxba u keeni mayso. De waxa weeye ma sidid, wax aad sido ama aad xidhan tahay ama kugu xidhan ma aha, waad ku joogsanaysaa, wixiina waa ku ilaashan yahay. Masalan aad doonaysay inaanu kaa cararin, salaadaadina way ku asaxaysa. Lakin de markii aad sujuudaysay ballugtii waa inaad ilaashatid bay noqonaysaa. De haddaad xadhiggii ka dhaqaaqday waxaa laga yaaba wixii kaa cararo. Marka waa inaad ama farihii ku joojiso, laakiin waa inaanad gacanta ku qaban. Hadaad gacanta ku qabato ama aad meel ku xidhato, salaadii kugu asixi maysa sidaasi. Waxaa markaa la mid noqonaya haddii xadhiggaasi uu maalan ku xidhan yahay garaan ayga maalan qoorta kaga xidhan ayuu xadhiggu kuugu xidhan yahay, taa lafteeda salaaddii kugu asixi mayso oo xadhiggii maanta aygii maalan kumaba xidhna, laakiin garaanta unbuu taabanaya, aygii ma taabanayo. Laakiin waxaa la leeyahay aygiina maanta adigunbuu tabac kuuyo, haddaad soo jiiddo de wuu soo jiidmaya. Haddaad soo jiiddo xadhigan aad haysataa yaanu najaasada taabaninbe, laakiin najaasadii maanta aday kugu xidhantao de aday maaragtay taabic kuu tahay, soo raaca kuu tahay, oo haddaad jiiddo wuu jiidmaya. Lakiin haddii wax weyn oo maalan uu ahaan lahaa aanad jiidi karaynin, xaaladdaa iyada ah way ku asixi lahayd baa. Walaa tasixu salaatu naxwi qaabidi طarafi muttasilin binajisin, wax najaaso la xidhiidhsan darafkiisa qofkii hayey iyo kii lamidka ahaa oo ah kii maalan meel ku xidhay oo kale, salaadoodu asixi mayso. Walaa yaduru dhib ma keeno najisun najaaso yuxaadiihi qofka ku beegan, qofka najaaso ku beegan dhib ma keento. Markaanaad tukanaysa haddii lugahaagii dhexdooda ay najaasa taallo, labadaadii lugood dhexdooda najaasaa taallo, ama markii aad sujuuddo najaaso ayaa laabtaada ku beegan, hase ahaatee najaasada jirhkaagiina taaban maayo, dharkaagiina taaban maayo, wixii adiga kula dhaqdhaqaaqayana taaban maayo, mushkilad ma laha, mushkilad ma laha. Mar haddii aanad najaasadaasi aanad adigu taabanaynin way kugu aadan tahay, wax mushkilada male. Haddii najaasadii de sajaadadan iyo waxaanaad ku tukanaysaa uu kaa xigan, horeynu usoo sheegnay shalayo, haddii meeshii najaasada ahayd aad musallo dul dhigato oo musallihii aad adiguna iska dul istaagto, dee mushkilad ma laha, oo musallahanaa najaasada taabanaya, adna musallihii qof xambaarsan ma tihid oo ma sidid. Mar haddaanad sidin ee aad ku dul istaagayso, najaasadiina aanad adiguna taabanayn, wixii aad sidayna aanu taabanaynin, salaaddii way ku asaxaysaa, mushkilad ma laha. Tii kugu aadaneedna waa saas oo kale. Walaa yaduru dhib ma keenayo najasun najaaso yuxaadiihi qofka ku aadan xubnihiisii xubin ka mid ah ama jirhkiisii meel ka mida ku beegan, mar haddii aanu taabanaynin weeyaan, isaga iyo dharkiisii toona aanay taabanaynin. Walow wasala hadduu qofku xidhiidhiyo ama ku kaba iska dheh cadmahu laftiisii lixaajatin baahi keentay daraaddeed binajisin laf nijaas ah hadduu ku kabo, taasoo laa yasluxu hayruhu wax kale aanay u suubanaynin oo wax kale aanu helaynin, cudira waa loo cudur daari. Haddii qofku uu jabo oo maalan maaragtay lafihiisii qaybi jajabto, in laga tuuro ay noqoto, wax kale lagu kabo, tale wixii lagu kabayey laf ay noqoto, laftaasi in laf daahira loo raadiyo oo qofkii aan najaasa lagu kabin ayaa waajiba, iyadoo la iska ilaalinayo laf bani aadam. Laf bani aadam iyada lagu kabi maayo marnaba.
Laakiin laf muxuu ahaaye daahir ah oo aan bani aadam ahayn waa in qofkii loo raadiyo oo lagu kabo anfacaysa. Haddii la waayo oo tu nijaasa uun mooyaane tu kale la waayo, waa lagu kabi karaa, waa lagu kabi karaa. Markii lagu kabana, mar haddii uu u baahan yaho dee xaaja ay maanta keentay, wax kalena aanu haynin, macduur buu noqonayaa oo salaadihii way u asaxayaan, iyadoo laftii nijaasada ahayd, laftii nijaasada ay ku xidhan tahay, salaadii way u asaxaysaayo waxba maaragtay waxba u dhibi mayso. Walow wasala hadduu ku xidhiidhiyo cadmahu laftiisii, hadduu ku kabo lixaajatin baahi jirtay daraaddeed, binajisin bicadmin najisi, laf nijaasa hadduu ku kabo, kaasoo laa yasluxu hayruhu, wax kale oo munaasib u ihi aanu jirin, cudira qofka isaga ah waa loo cudurdaari, salaadihiisina saasay ku asixi. Hadhow hadduu markaa kii daahirka ahaa helana meeshii dib u jabiyo, laftii nijaasada ahayd ka soo saar la odhan maayo. Maxaa yeelay dee waxa weye jebintan dambe ayaaba darar iyo dhibaato ah. Markaa dib u jebi waa tan laftii daahirka ahayd la hele la odhan maayo. Wa ilaa haddii aanay baahi jirina ninka edabdarra u geysay inuu maaragtay laftan nijaasada ah isku kabo, ama uu haystay mid daahir ah oo isagoo tii daahirka ahayd helaya uu maaragtay tu nijaasa ah isku kabay, wajaba nascuhu, waxaa ku waajibay in meeshii dib loo jabiyo oo laga soo bixiyo laftii nijaasada ahayd. In amina dararan, iyada lafteedu de inuu isdilo ama maaragtay uu dhib culus isu geeyo ku kalifi mayne, iyada lafteedu waxay ku qaydantahay ku xidhan tahay in amina dararan, haddii dhibaato laga baqanayo weeyaan, dhibaato maaragtay bedelidaasi uun maaragtay ka culus haddii laga baqanayo, in dhib culus ay keento laga baqanaayo, xaaladdaa iyada ah dib loo jebin maayo oo laga soo bixin maayo. Dararkaasoo yubiixu tayamum, dararkiibuu sii sifaynayaayo. Dararku waa kii yubiixu tayamuma, dararkii banayn jiray gebagebaysiga, kii banayn jiray in meeshii maaragtay foolxumo, meeshii maalan waa cudwi daahira, haddii dib loo jebiyo oo laftan kale laga soo saaro tu kale lagu kabo, waxaa laga baqanayaa meeshii inay maaragtay qaab foolxun noqoto, meeshii foolxumo xubin daahir oo muuqda ay tahay, foolxumo markaa aan la xamili karin inay meeshii yeelato oo maaragtay midabkeedii isbedelo ama wax noocaas haddii laga baqanayo, iyo wixii lamidkaa inagu soo maray tayamumka inagu soo maray, haddii dhibaatooyinkii oo kale halkan ay ka imanayso ka ratibmayso, waxba lagu kalifi maaye, waa laga daynaya. Laakiin dee waa inuu istikfaar iyo ilaahay dambi dhaaf weydiisto oo uu ka toobad keeno qaladkii uu sameeyey. Wa ilaa haddii markaa shuruuddaa aynuu soo dhignay la waayey, wajaba waxaa ku waajiba nascuhu, inuu laftii meeshii maaragtay ka soo saaro. Hadduu doono hilibaha ka dulbaxee baa layidhi, haddii doonto hilibaha yeelatay inuu soo saaro ayaa laga dooni. In amina dararan weeyi, haddii uu aamin ka yahay marka uu siibayo dhibaato yubiixu tayamuma, tayamumkii baneeya. Marka inta badan de in dhibaato laga aamin noqdaa way adkaanaysaa, khaasatan haddii laftii ay meeshii ku bogsatay, sida dhibaato looga aamin noqdaa way iska yaraanaysa. Walam yamut, shardi kalaa ku xidhanoo waxaa kaloo nascintii iyo siibiddii ay waajibaysaa haddii aanu qofku dhiman. Haddaanu dhimanin unbay waajib tahay in laga siiyo. Lakiin hadduu dhintay ninkii maaragtay laf nijaase leh oo aan loo fasixin isku xidhay, hadduu dhinto waxba laga soo saari maayo. Maxaa yeelay takliifkiiba wuu ka dhacay, takliifkii wuu ka dhacayo. De hadda waxa weeye salaado dambe uu tukanayo oo aynu odhanayno ha kaa asaxaane nijaasada isaga saar ma jirto. Wa cufiya qofkii waxaa loo dhaafi can maxalli istijmaarihi, meeshii istijmaarkiisa markii uu dhagaxaantii nijaasada iskaga tiro qubulkii iyo duburkii, oo inagii soo marnay marka ay mujzi ah uu maaragtay dhagaxaantu ay mujzi ahaayeen iyo markaanay ahayn. Haddaba xaaladdii ay dhagaxaantu mujzi ahaayeen shuruuddii markii laga helo, qofkii markii uu iskaga tiro dhagaxii ama warqadii uu iskaga tiro ama maarata wixii lamidka ahaa, waxaynu soo tilmaannay meeshaasi daahir may noqon, laakiin najaasadeedii baa khafiif noqotay. Meeshaasi daahir may noqon, laakiin najaasadeedii baa khafiif ah. Sidaa daraaddeed salaadii way ku asaxaysaa, waa cafi. Yani nijaasa way jirtaa oo meesha dee nijaasadii lagama wada tirin, Haddii biyo lagu maro wuxuun bay ka soo qaadi biyahaas. Marka waxaynu odhanaynaa waxa weeye waa mutanajis weeye, meeshu najaasay leedahay, laakiin waa macfu, wax laysu dhaafay weeyaan. Wacufiya qofkii waxaa loo saamaxay oo uu ku tukanaya can maxalli istijmaarihi, meeshii maaragtay waxa weyan istijmaarkiisa ama meeshii uu dhagaxa u isticmaalay. Fii xaqihi waxa uu loo saamaxayaa isaga maaragtay xukunkii ku tacalluqayey, laakiin dadkii kale axkaamtii ku tacalluqaysay laga saamixi maayo. Oo de haddii aad qof mustajmira qaada baa la leeyahay, qof mustajmir ah isaga saasaa lagu saamay, salaadda waa asaxaysa, laakiin in qof kale uu qaado lama ogolo tukanaya. Adigoo tukanaya haddaad ilmo yaroo aad dhagax uun ama maaragtay warqad xagga dambe kaga masaxday aada qaaddo, salaadii ku asixi maysa bay fii xaqihiidani soo kordhinaysa. Oo qofkii mustajmirka ahaa isaga laf ahaantiisuunbaa, isaga shaksi ahaantiisa uunbaa waxani macfu ay u tahay, laakiin dadkii kale waa inay iska ilaaliyaan. Sidoo kale haddii biyo yar oo qullatayn ka yar uu dhex galo uu kuba dabaasho qofkii mustajmirka ah, biyahaasi way nijaasoobayaan oo biyo mutanajisa bay noqonayaanoo dee najaaso ay ku dhacday oo najaasa taabatay. Marka weji kale oo madhabka ku jiro isaguna xoog badan baa jiro, waxan waa macfu, mar hadduu macfu yahay fii xaqihi wa fii xaqi hayrihi, isaga xaqiisa iyo xataa dadkii kaleba waa loo saamaxayaa. Madhabka muran baa markaa xaqulghayrka, yani dadkii kale fii xaqi hayrihi muran baa xagga madhabka ka jira, minhaajka iyo meelaha aad ku arki doontaan. Laakiin muctamadku waa sida weeyo, ilmihii aad u istijmaartay ee aad maaragtay wax dabada kaga masaxday een biyo kaga maydhin qaadi maysid salaada dhexdeeda. Xadiidkii markaa xamlu Umaama, nabigu calayhi salatu salam inuu Umaamo qaaday ayaa laga yaabaa maaragtay in dadka qaarkood ay u daliishadaan, laakiin waxaa la odhanayaa dee Umaamo in loo istijmaaray oo maaragtay waxa weeyaan in lasoo caddeeyaa loo baahan yahay inay mustajmirad ahayd ee aan laga maaragtay waxa weeye laga maydhin ayaa lagaa doonaya. Ama kuwan xafaayadaha leh, carruurtan xafaayadaha leh, xafaayadihii wax ku sii daynaya ee deetana in la qaado iyaga de kuwaasi mamnuuc bay noqonaysaa qawlan waaxidan. Mar haddii xafaayaddii wax leedahay, haddii xafaayaddii wax ku dhaceen, dee markaad qaaddo maxaad noqonaysaa? Xaamil najaase caadi, qof najaase sitaad noqonaysaa, ama kaadi ha ku dhacdo ama wax kale ha ku dhacaan, taa iyada marnaba la ogolaan maayo. Qofkii oo aan maaragtay ama xafaayaddii oo nadiif ah waa la ogolaan karaa, xafaayaddii oo nadiif mushkilad male, lakin markay xafaayaddii ay najaasadii gaadho taa iyada la qaadi maayo. Jazaak Allah khayr. Wuxuu yidhi marka wa camaa casura, waxaa kale oo la saamaxayaa camaa casura alixtiraazu canhu, wixii ay daran tahay oy adag tahay in la iska dhowro haaliban sida badan, wixii sida badan aan la iska dhowri karin ee maaragtay waxa weeyaan u baahan inuu qofku aad iyo aad isu ilaaliyo oo uu aada u foojignaado, wixii u baahan ee ay adag tahay in la iska ilaaliyo iyadana waa laysu saamaxayaa. Ee min tiini shaaricin, waddo dhoobadeed ka ahaaday, najisin, waddadaas oo ama tiinkaas oo nijaas ah, yaqiinan si la hubo. Waddooyinka mararka qaarkood dee najaaso ayaa iska dareerta, hadhow toolan in la iska ilaaliya waqtiyada qaarkood bay adkaataa, meelaha qaarkood, meel walba maaha. Wadannada qaar waa maaragtay, buldaanta qaarna waa iska nadiif oo jaan iyo maaragtay mashaakil badan male, qaarna waxa weeyaan najaasadii iyo ciiddii iyo wixii baa isku wada dhegaya, hadduu maaragtay sayax yeeray uu dago najaasadii baa laga yaabaa inay dhul badan gaadho. Marka taa noocaasa in la iska ilaaliyaa ay adag tahay, qofkii waa loo saamaxayaayo maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, Ilaahay subxaana wa tacala diinta idinkuma adkaynin. Marka haddii la yidhaahdo taa la iska ilaaliyo, markaad masaajidkii usoo dhaqaaqdaba waxbaa kugu soo duulay, haddana gurigii baad ku noqonoo iska soo maydh baad odhani, kolkaad haddana soo noqoto ayaa haddana wax kale kugu soo duuli, markaa gebigaagiba xaraj iyo rafaad ka bixi maysid. Marka taa noocaasoo kale ah waa laysu saamaxaya. Wa camaa casura, wixii adkaaday alixtiraazu canhu la iska dhowro haaliban sida badan ay adag tahay, kaana waa laysu saamaxaya. Ee min tiini shaaricin, waddo dhoobadeed ka ahaaday, najisin, waddadaas ama dhoobadaasoo nijaas ah, yaqiinan si la hubo, si la hubo tii nijaasta u ahayd. Amaa tii aan la hubin inay nijaas tahay waxuunbaa dareeraya, laakiin waxaas wax alle wuxuu yahay lama hubo, kaa loo joojin maayo, isagu mushkilad ma laha. Mar haddii aanad hubin wixii inuu nijaas yahay waad iska soconaysa, salaadahaagiina waad iska tukanaysa. Laakiin wixii la hubay Ayuunbaa xukunkani uu khuseeyaayo, taasaa la odhanayaa dee asalku waa in la iska ilaaliyo, laakiin wixii aan la iska ilaalin karaynin waa laysu saamaxaya. Wayakhtalifu haddaba kaa laysu saamaxaya ee in layska ilaaliya ay adag tahay wuu kala duwan yahay waqtan, xaggii waqtiguu ku kala duwan yahay iyo maarata xilliga la joogo, wa maxallan meesha la joogana meesha uu maarata ku yaalana wuu ku kala duwan yahay, min thawbin marada halkii uu kaga yaallo iyo wa badanin jirka halkii uu kaga yaallo. Haddii dee madaxa waad foorarsatay oo maalan madaxa wax kaaga soo duuleen, ta iska soo mari baa lagu leeyahay kaasi. In madaxa najaasadii waddada ay kaa gaadhaa waa maxay? Waa wax naadira, inaad ka ilaashataana waa wax fudud. Laakiin cagihii iyo kabihii iyo xaggii hoose iyo darafkii hoose ee marada dee meeshaasay wax kaa soo gaargaarayaan in la ilaaliya ay adkaanaysa. Sidoo kale xaggii waqtigiiyo maaragtay waxa weye jiilaalkii iyo xagaagii iyo inay ku kala duwanaato ayaa la arkaa, dee beled weliba axkaamtiisuu leeyahay. Marka waqtigii waxaan ay badnayd ee in layska ilaaliyaa ay adkayd markaasunbaa laysu saamixi, ama markaasaa waxaa laysu saamaxayaa uu badanaya. Marka maaragtay in layska ilaaliyaa aanay aada u adkaynna intii laysu saamaxaya ama way yaraanaysa ama wax laysu saamaxayaaba ma jiraan. Haddii si fiican laysaga ilaalin karayo mushkiladii aanay jirin, waxba laysu saamixi maayo. Wayakhtalifu wixii laysu saamaxayay uu kala duwanaan waqtan, xaggii xilliga ayuu ku kala duwanaan, wa maxallan iyo meeshii uu kaga dhacay min thawbin marada maro iyo wa badanin jirba halkii uu kaga dhacay ayuu ku kala duwanaan. Wa dami naxwi baraakiisa wa damaamiila, waxaa kaloo laysu saamaxaya, wacufiya waxaa laysu saamaxay can dami naxwi baraakiisa, tagfi iyo wixii lamidka ahaa dhiigoodii iyo kanaacadii iyo wixii lamidka ahaa. Baraakiistu markaa waa waxaa bani aadamka dhiigga ka shaqeeya deetana booda ee maaragtay waxa weeye cayayaanka noocaasa ayaa baraakiis la yidhaahdaa, oo waa burquus xabadiina. Haddaba kuwa noocaasa dhiigoodii dee qofkii isagii hurday habeenkii qaninayaano markaasuu isrogayaayo wuu ku jiifsanayaaba. Inkastoo culammadu yidhaahdaan habeenkii waxaaba habboon qofku dharka uu ku tukanayo inaanu ku seexan, dharkuu ku tukanayo inaanu ku seexan ayaa wanaagsan bay culamada madhabku yidhaahdaanoo ay mustaxab ka dhigaan. Calaa kulli xaal wixii kaa soo gaadhay markaa tagfida iyo wixii lamidka ah waa laysu saamaxaya, maxaa yeelay iska ilaalinteedii ayaa iyadana adag. Wa damaamiila, damaamiilna waa jamcu dummal waa khuraajka ama soobixi, soobixi ama dhulax maaragtay waxaan ka soo baxa qofka nabarkan weyna intuu soo baxo marka dambena qarxaya, kuwaasaa damaamiil la yidhaahdaa, xabadiina waa dummal. Haddaba soobaxyadaasi iyagana dhiigoodii qofka waa loo saamaxayaayo, dee meeshii markay qaraxdo dhiiggiioo de meeshii oo dhiig leh buu qofkii tukanaya, iyadoo dhiig leh ayuu tukanaya, la odhan maayo ilaa aad dhiiggaa meeshaa ka tirtood ka nadiifiso tukan kari maysid. Markuu ka nadiifiyo in kalaa soo baxaysa, waa loo saamaxaya. Dhiiggu waa nijaas in hore usoo sheegay. Marka maaha macnaheedu kan nijaas maaha, ma waa nijaas dhiigganiye iyo waxaan wadada yaalaaba waa wada nijaas, laakiin waa nijaasa oo laysu saamaxay weeyaan. Wa dami fasdin, waxaa kaloo laysu saamaxayaa dhiiggii sariinka, wa xajmin wa dami xajmin iyo dhiiggii toobinka. Haddii qofkii uu isa saray oo xidid uu iska qabtay ama uu istoobayba, dhiiggii markaa toobinka iyo dhiiggii sariinka bimaxallihimaa, haddii labaduba isla halkoodii un ay ku yaallaan oo aanay gudbin waa loo saamaxay. Meeshii aad sartay ee maaragtay dhiigga faasidka ah aad ka saartay, haddii waktigii salaadda uu kuu yimaado de iyadoo weli meeshii dhiig iska leh, haddaad maydha haddana dhiig kalea ka soo baxaye, iyadoo meeshii dhiiggii iska leh ayaad iska tukan, laakiin waa inaanu meelo kale dhiiggaas aanu u dareerin oo meelaha kale dee ka hagaaji baa lagu leeyay. Dhiiggii toobinkana waa saasoo kaleo meeshii nabarka ahayd iyadoo weli dhiig iska leh waad ku tukan karaysaa. Wa waniimi dhubaabi, waxaa kale oo laysu saamaxayaa duqsiga siindhadiisii ama maaragtay saaladiisii uu maaragtay maryaha uu marinayey, khaasatan maryaha cadcad oo kale markii la maydhay haddana la walo, markuu ku fadhiisto dee waxbuu kaga tegaya. Waxaasina isaguna wax laysu saamaxay weeyaanoo isagana ilaalintiisu ay adag tahay. Laa in kasura bificlihi, waxaynu ka soo reebaynaa waxaasoo dhanba, kii baraakiista iyo kii danfasiga iyo kii xajmiga iyo intaasoo dhanba waxaa laga soo reebay haddii uu bato oo qofku maaragtay isagu uu badiyo. Waa tuujisa, haddaad tuujiso deetana dhiig badan meeshii ka soo baxo iska maydh baa lagu leey kana adigu tuujisay wixii, laakiin isagu iska liigaya sidiisa usoo baxaya kaasaad ku tukan karaysa. Kan muxuu ahay baraakiista, haddii adigii aad badisay biyo iyo waxbaad ku shubtay markaasaa dhul badan aad gaadhsiisay, isagana iska maydh baa lagu leeyay, iska maydh baa lagu odhanaya.
Kii markaa waniimu dubaabkiina waa saas oo kale, saaladii ama maarata wixii uu duqsigu meesha dhigay isagana waa inaanad adigu badinin. Wa qaliili dami ajnabiyin, wa cufiya waxaa kaloo laysu saamaxay can qaliili dami ajnabiyin, dhiiggii ajnabiga. Ajnabi maanta waxa ah wixii aan naftaada ahaynba maanta waa ajnabi. Ajnabigu fiqiga meelo fara badan bay ku iman doonta oo aanay ku jirin tan maanta loo isticmaalo dee dadkii muwaadin iyo ajnabi loo kala saaray, taasi fiqiga kuma imanayso. Laakiin waxaa ajnabiga iman doonaa waxa weeye de wixii aan maxram ahayn mar buu ku iman doonaa. Halkan iminka wuxuu ku yimid wixii aan naftaada ka iman, dhiiggii aan adig kaa iman, ama maaragtay dhiig waalidkaagiiba ha noqdo, ama ilmahaagiiba ha noqdo, ama neef xoolaaba dhiiggiisii ha noqdo, wax alla wixii naftaada ka baxsani maanta waa ajnabi. Haddaba dhiiggii ajnabiga ahaa isagana intiisa yar baa laysu saamaxayaa. Wax yaroo kugu soo duulay oo neef la gowracayay masalan kaaga soo duulay oo aan badnayn, ama qofkii maaragtay waxa weeye kugu ag tukanayey oo masalan gororayba dhibic yaroo kaaga soo duushay, ama xubnihiisa oo wax lahaayoo ku taabtay ama maradii kaa taabtay ama in yaroo dhiig ahoo kaa martay, waa la saamixi. Laakiin hadduu bato oo dhiig badan oo ajnabiga uu kugu yimaado, kaa la saamixi maayo. Adiga dhiiggaaga waa la saamaxaya xataa haba bata hadduu doonee, haddaanad adigu tuujinin oo adigu soo bixinin waa la saamaxaya. Laakiin ajnabiga dhiiggiisa la saamixi maayo haddii uu bato, maxaa yeelay iska ilaalintiisu way fududahay. Wa qaliili dami ajnabiyin, ajnabi dhiiggii intiisa yar ayaa iyana laysu saamixi, laa naxwi kalbin. Laakiin ajnabigaasi waa inaanu ay iyo khanziir ahayn iyo faracoodii kuwii muqalladka ahaa ee najaasadoodu ay adkayd waa inaanu ahayn. Haddii uu kuwaa yahay laysu saamixi maayo. Kuwii najaasadoodu ay adkayd aygii iyo wixii lamidka ahaa kuwaa iyaga la saamixi maayo. Wakadami, dhiiggii haddaba waxaa la mid ah qayxun, waxaa la mid ah malaxdi, wa sadiidun iyo dheecaankii, wa maau juruuxin iyo biyihii nabarada, iyo wa mutanafitin meeshii soo buurantay ee lahu riixun, wa mutanafitin meesha soo buurantay biyaheedii, biyahaasoo lahu riixun ur lahaa. Dhiiggii waxaa la mid ah oo dee najaasaadkii kala mid ah oo najaaso ah, se muxuu ahaye macfu intiisa iyo waxyaalaha aynu soo sheegnay ay macfu ka noqonayaan malaxdii, maxaa yeelay markii horeba dhiig un bay ahayd. Sadiidkii isaguna waa dheecaankii oo dee waa dhiiggii aan weli wada caddaanin un weeyaan oo caddaan iyo casaan isugu jira, isna wuxuu la mid yahay uun dee dhiiggii un buu la mid yahay. Meelihii naburada ahaa ee dhaawacu kaaga yaalay ama markii aad shaqaysay meeshii soo buurantay ee muxuu ahaye soo baxday biyihii galay, iyagana waynu eegaynaa haddii biyahaasi ama maaragtay nabarkaba biyihii ka dareerayey, waxaynu eegaynaa miyay ur leeyihiin mise ma laha. Hadday biyahaasi ur yeeshaan waa nijaas, haddaanay ur lahaynna waa iska uun dhidid oo kale, deetana iyagu nijaas noqon maayaan. Haddaba biyihii urta lahaa ee dhaawaca ka soo baxay ama maaragtay meeshaasi soo buurantay galay, waxay noqonayaan iyaguna dhiiggii uunbay la mid yihiinoo intooda yar waa la saamixi, intooda badanna haddii ajnabi ay kaaga yimaadeen intooda badanna la saamixi maayo. Haddii adiga ay kaa yimaadeenna adigu inaanad soo saarin ayuunbaa shardi noqon. Wakadami dhiiggii waxaa la mid ah qayxun malaxdii ama malax baa la mid ah, wasadiidun dheecaan baa la mid ah, wa maau juruuxin dhaawacyo ama nabaro biyihii ka dareerayey, wa mutanafitin meel soo buurantay oo soo kacday biyaheedii, biyahaasoo lahu riixun ur leh ayaa iyaguna dhiiggii la mid ah. Walow sallaa, hadduu qofku tukado binajisin shay najis ah hadduu ku tukado maro nijaase leh ama maaragtay waxa weeye jirhkiisa oo najaase leh oo aan najaasadii layska cafinayana aanay najaasadaasi ahayn, oo lam yaclamhu aanse ogeyn inuu najaaso leeyahay, markii uu tukaday kadib uunbuu arkay ama isagoo salaadiiba ku jira ayuunbuu is arkay in wixiisu najaaso leeyahay, aw nasiya ama waabu ogaa inuu waxaan najaasaysan yahay intuu ilaawey ayuunbuu iskaga tukaday, wajabat ilicaadatu, inuu salaadaas soo celiyo iyaa waajib ku noqonaysa. Haddii qofkii haddaba uu tukado isagoo ismoodayo inuu daahir yahay, kadibna ay caddaatay in maradiisu ay najaaso lahayd, najaasadaasina kuwii laysu saamaxayay aanay ahayn, hadday kuwii laysu saamaxayay noqoto mushkilad ma laha, laakiin najaaso aan ahayn kuwii laysu saamaxayay sida kaadidii iyo saxaradii iyo kuwa waxba lagama saamaxo.
Intii un maxalulistijmaarka unbaa iyada la ogolaa, wax kale la ogolaan maayo. Wixii noocaa ahaa ee aan laysu saamaxaynin haddii maradii uu ku arko oo uu ogaadayna markuu tukanayay waxaan inuu jiray, hadduu ka shakiyo is yidhaahdo waxani ma salaadii kadib buu ku maray mise markii aad tukanaysayba waad lahay, taasi iyada waxa lagu xambaaraya waxaa la yidhaahdaa alaslu fi alxaadithi taqdiiruhu biaqrabi zaman. Wixii maaragtay xaadidka ama afcaasha iyo wixii soo dariya waqtiga ugu dhowa ay suuragal tahay unbaa lagu qadaraayo. Bacda salaad inuu yimid waxani hadday suuragal tahay inuu bacda salaad yimid baa laga soo qaadaya oo salaadaadii sidaadii kugu asaxaysa. Haddii se aada hubsato oo ay kuu caddaato waxaani markaa tukanaysay inuu jiray oo najaasadani ay jirtay, xaaladdaa iyadaa inaad soo celiso iyo maarata ay noqonaysaa salaaddii kaama asixin. Haddii aad marka horeba ogeyd waxaanuu najaaso leeyahay deetana aad isilowday ood ku tukatayna waa lamid, labadubana waxay lamid yihiinuun adiga oo tukaday adigoo ismoodaya inaad weyse qabto, inaad weyse qabtaad ismoodaysay markaasaa tukatay, markaasaa haddana ogaatay inaanad weyse qabin, ma salaad baa sidaa kugu asixi? Salaadi kugu asixi maysa, inaad soo celiso ayaa lagaa doonaya. Tanna lamid un weeyaanoo inaad iyadana soo celiso ayaa lagugu leeyahay oo lagaa doonaya. Marka taa hore ayaa madhabka muran ku yar jira, walow sallaa binajisin lam yaclamu. Tan nasyada madhabku waa laisla ogol yahay. Tan lam yaclamhuda ah ayaa xadiis baa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey in isagii salaada ku jira uu kabaha tuuray, deetana saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyaguna ay kabihii bixiyeen. Markuu salaada ka baxay uu ku yidhi maxaa kabaha u saarteen? Deetana yidhahdeen adigoo kabihii iska bixiyey ayaanu aragno, markaasaanu anaguna ila waxyi baaba soo degay ayaanu isniriyo kabihii in markaa la iska bixiyo inay noqotay ayaanu u qaadano, saasaanu u bixinay. Nabiguna calayhi salaatu wasalam markaa wuxuu yidhi sida xadiis ku sugnayd, wax Jibriil baa ii yimid oo ii sheegay in dhibaata ama adaa ama maaragtay qadar ama wasakhi ay ku sugan tahay, saasaan u bixiyey. Xadiidkaa markaa ayaa muranka ku keenay masalada maaragtay madhabka dhexdiisa, laakiin xadiidka sixadiisii la islama ogolo, maaragtay sixadiisa hadal badan baa ku jira. Haddiiba uu asaxana dee adan uun buu yidhi qurun inay leeyihiin, markaa qurunkaasi inuu najaaso ahaa iyo inaanu najaaso ahayn la kala garan maayo, ilan qurun aan najaaso ahayn baa jira. Marka inuu najaaso ahaa iyo inaanu najaaso ahayn la kala garan maayo. Asalkuna waxa weeye qofku isagoo shardigii salaadu ka maqan yahay hadduu tukaday inaanay salaadiisii asaxaynin. Marka muctamadku saasuu leeyahayo asalkaa ayuu xoojinaya. Wa tarku nutqin halkaa waxaa inooga bilaabmaya insha allahu tacaala ruknigii shardigii toddobaad ee shuruudda salaada. Insha Allah darsigeena dambe ayaynu ku qaadan doonaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.